Magacaygu waa Faadumo Cabdiqaadir Xirsi. Magaca TikTok aan ku joogo mise lagu yaqaano waa Faatuush Kaandhis, caanka ku ahay. Waxaan ka mid tahay ganacsatada haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay laba xarumood. Xarunta koowaad wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, sidoo kale xaruntooda wuxuu ku yaalaa Tabeelaha. Waxaan iibiyaa mamacnada noociisa kala duwan sida ladada, dhinac burburka, dhinac luwaaniga, qumba caanaha, qumba xalaabiga. Sidoo kale waxaa iibiyaa caan baraaba geela, caan baraabaha looda, caan baraabaha booraha. Sidoo kale waxaa iibiyaa baalbaalooga, marduufka, shushuumowga iyo sidoo kale wixii lamid ah flag buntoorka oo kale. Isbeddelka ganacsiga ee ku yimaada xitaa markii koowaad waxaan kasoo bilaabay meel hoose oo aan maanta miis yar guriga yaalo alaab la saaraya inaan maanta laba caag aan saartaa kasoo bilaabay. Hadna waxaan maraa inaan, maxaa lahaayay, meeshaas meel kasii sareyso inaan furto laba xarumood oo branch two, branch one iyo branch two ay kala tahay. Waxaan fursad shaqo u abuuray dad gaarayo ilaa 20 qofood, ka mid ah dadka macaanada ii suubiya igu caawiya, sidoo kale dad ka mid ah dadka oo fekonka delivery ahaan ay ku shaqeeya. Ganacsigeyga waxaan kasoo bilaabay inaan iibiyo hal caag dhinacloos ah. Maantana wuxuu joogaa heer uu wuxuu maraa aan ka furto laba xarumood. Xarunta koowaad oo Ceelasha ku yaala, xarunta waa Tabeelaha ku yaala. Waxaa caqabad iga haysatay dhinaca ijaarka, soo waxaan ahay qof ijaar degan. Inkastoo ay dadkan aysan ogoleen in maanta gurigooda dhinac lagu garaaco, micnaa in derbiga oo qaybka lagu rakibo haddana dhinac lagu garaaco, jugtaas aysan u ogoleen ee diidaya guriga inuu micnaha xataa uu ka jajabo. Hadartan anaga waxaan degannahay guri anaga aan leenahay, misena aan anaga xur u nahay. Saasay tahayna waxaan ku qasbannahay 2 bil kadib, 3 bil kadib inaan derbigaas masjid, maxaa la derbiga aan dhinac ku jirin aan bedelno. Marka ma jiro qof ku ogolaanaya gurigiisa inaa aad u burburisid. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale, taasna Ilaahan uga caawiyey. Dad badanaa jiro i weydiinayaan sababta aan Xaawo Cabdi u degay, sababtaasaana keentay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo soo TikTok waxaa u furtay maysan ee inaan ku shaqaysto, waxaa u furtay inaan maanta aan, maxaa lahaayey, aan ku baashaalo. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah anigoo ani hooyo dhinac suubinayso, qof macaamiil u suubinayso, iyada oo customerkeeda keeli dhinac ah, waxaa ii suurta gashay inaan duubo. Duubitaankaas duubayan hooyada ee dhehaysid ha duubin misna video ha iga diyaarin, TikTok ma fiicnidoo dhehaysaad videoga sida ugu diyaariyey. Maasha Allah, TikTok iyo videogii aan ugu horey aan dhigayay oo aan dhigayay dhinac luwaan ahaana waxay noqotay in dad badan, macaamiil fara badan isoo wacaan. Hooyada maysan haynin lacag ay ku shaqeyso mise, maxaa lahaayey, qof macnaa maanta inay ku alaab ay suubsato haddana ay sii iibgeyso maysan haynin. Waxay suubi jirtay qofka inay sokortiisa ka qaada u sameyn jirtay. Markii aan videogii dhigay, aan ula wadaagay dad badan inay isoo wacayaan, luuq dhahayaan WhatsAppka oo micnaha luuq ila soo hadlayaan, waa u baahannahay lambarna sii dhahayaan. Aan u sheegay, waxay dhahday, waxaan dhahay, macquul see ku tahay inaan maanta aan dhinacaan iibino misena aan dadkan u geyno, sababta u baahan yihiin lambaradana na weydiinayaan, soo mar horna waa nagu dambeyn way leeyihiin. Hooyo waxay dhahday, dalabka qabo, lambarka sida meesha loo saaran dadka weydiiyo, lambarka is lambarkana saar, saa dalab ku qabo kartid ku qabo, sokortoodan ugu shaqaynaynaa. Waxaan suubi jirnay inaan lacagta qayb aan ka qaadno, aan sokor ugu soo gadno, kadibna aan lacagahooda aan ugu shaqeyno, faa'iidadan gadaalna ugu raadsan jirnay. Markaan delivery aan ugu geyno, aan waxaan dhihi jirnay lacagta kugu dhiman soo tuur. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa shaqaysan kartiin, kartiyaan leedihiin. Haddaad tihiin qof maanta aan shaqo gooni aadan haynin, aadsan jirin oo aad tahay qof maanta shaqo baan haynin, waxaad awoodaa inaad shaqaysatid, aad meel iska soo saartid. Dhinaca dharka waad ka shaqaysan kartaa, dhinaca macaanka waad ka shaqaysan kartaa. Haddaadan macaan aqoonin, waxyaalo fara badan caadal bagaashaa jir laga shaqaysan karo. Waxaad tahay qof shaqaysan karo, kartile, lix lixaad, lixdaada lixaad qabto, lix lixaad, lixdiis lixaad qabo. Waxaan ku leeyahay walaal, fadhiga ka kaco, shaqayso, xataa noqo qof sheex gadaayo, sababtoo shaqadu ceeb ma aha.